Jaamacadda Golis ayaa daahfurtay barnaamij la xidhiidha nadaafadda iyo fayadhowrka, kaasoo wax loogu qabanayo bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana bulshada nugul. Munaasabadda barnaamijkani lagu daahfurayay oo ay kasoo qayb galeen maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis, ayaa waxa ugu horeyn munaasabadda hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo gudoomiyaha jaamacadda, Professor Gaas. Waxayna ka warameen barnaamijkani, iyagoo sheegay inuu barnaamijkani ahaa barnaamij muddo dheer ay jaamacaddu waday, islamarkaana soo socday 10 sannadood.
Laakiin xidhiidhka wuxuu keenay xaafadii inay ammaankii fiicnaaday, ardaydii ay xaafadii dhex galaan, ee wax dhibaato ayna dadka kala kulmin, isdhexgal bulshuu keenay, ardayda inay noqdaan arday mashaakilaadkii bulshada wax ka qaban kara. Marka muhiimaddaasuu barnaamijku daaran yahay.
Mashruucan wuxuu socday 10 sannadood. Sideedanaba jaamacadda Golis waxay u taagan tahay in ay xalliso dhibaatooyinka ka jira mujtamaca dhexdeeda. Dhibaatada ardaydani waxay tegayeen xaafadaha kala duwan ee waddan Hargeysa, dhibaatooyinkay soo ogaanayeen, wixii ay markaa wax ka qabanayaanna way xaliyinayaan. Waa kuwa maanta sideedda booyadood ee biyaha iyo qalabkii nadaafadda iyo caafimaadka inoo wada ee bulshadii maanta u geynaya. Wixii ka baxsan awooddoodana waxay la kaashanayaan ciddii markaa dowladda iyo ciddii kale markaa wax ka qaban karta. Marka mashruucan waa mashruuc in badan soo socday.
Mas-uuliyad baa saaran ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka inay wax u qabtaan mujtamacyadoodii. Tanna waxa weeyaan mid loo baahnaa, 10 sanaba la waday, dad inoo baahan baa jira. Jaamacadduna maalinkan maanta mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Aadna waan ugu faraxsanahay inay mas-uuliyaddaas aanay ciyaar ciyaar u qaadan, ardaydu dhinaca wax ka barato, dhinaca adeeg ka fadhiso, maamulkuna uu ku gubaabinayo. Aad bay annaga haddaanu jaamacad ahaan nahay noo tahay. Waxaa jira muxuu ahaa maamul cusub dowladda hoose. Waxyaalaha halkan laga qabanayo waxa weeyaan mas-uuliyadda ka tirsan mas-uuliyadda dowladda hoose. Jaamacadda Golis waxay diyaar u tahay, horena diyaar ugu ahay, inay la shaqayso dowladda hoose, kala shaqayso xagga caafimaadka, kala shaqayso xagga fiyadhowga, kala shaqayso xagga engineeringa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, mudane Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis ku bogaadiyey barnaamijkani bulshada loogu adeegayo, isagoo si gaara u hambeliyey kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis oo barnaamijkani ku tallaabsatay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan iyo kulankan qiimaha badan aan kasoo qayb galo. Run ahaantii barnaamijkayga waxaa ka mid ah annaga oo pillarskayga ka mid ah knowledge sharing, inaynu dadka aqoonta la wadaagno oonu idinka faa'iidaysano. Waa barnaamijkaygu ka mid yahayba rasmiyaadka barnaamijkayga, sababtaa bulshada ayay cilmigii aqoontii fadhidaa. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka aqoontu halkan bay taallaa, aqoontaasaana bulshadeenna wax ka bedeli karta, oo dee isbedelka aqoon baa lagu dhaliyaa. Aqoontiina waxa weeyaan xaruntii aqoonta iyo cilmiga ayaa tihiin Golis ahaan.
Intaasi kadib waxay halkaasi maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis ka amba bixiyeen ardaydii fulinaysay barnaamijkaasi oo ku qalabaysnaa agabka fayadhowrka iyo caafimaadka. Sidoo kale waxaa wehelinayay 8 booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ku nool kaamamka si bulshada loogu baraarujiyo nadaafadda iyo fayadhowrka. Wasaaib Cabdigoole iyo Samatar Faarax Maygaag, magaalada Hargeysa.